Makeedsato waa gabadha wax walba soo galaan shalayso. Mataqaanaa labada hadda isoo maraba, makeedsato iyo matashato, waxaa soo saddexeeyo shalayso. Matashato maba tashatidba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahlan wasahlan marxaba bikum, video cusub iyo walaashii Rumi Channel oo inala albeed beytikum walbintu bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawow channelka haddaa cusubtahay, haddaa hore ila joogi jirto, one love ayaan ku leeyahay, soo dhawow. Maanta videoga waa programkeeni dhaqaalaha oo maanta uu cadarihiisa wata ulihiisii. Waxaan ka baqaaya karbaashna iyo qortaan maanta oo karbaash iisoo qaadataan. Yaa koley ani isku kay tegina, isku tag awood uma haayo, dagaal awood uma haayo, tabartay ma ahan. Fulay haddee jiri jirta walaashii Rumi, fulinimo yah, fulinimo ana igu soo xaadirtay. Marka videoga maanta aan soo daynayo waa video ininka ina quseeyo, sanadkii aan soo dhaafay waxyaalihii iigu yaabka badnaa ama waxyaalihii iigu cajiibsanaa ama intii aan inigala soo dhex baxay qayb ka mid ah ayaan maanta iniin soo dayn doonaa. Saddex shay ama afar shay intay noqoto, intay nagu noqoto videogan inuu sii dheeraado ma rabo, oo program cajiiba inoo soo dayn doona hadduu ilaa idmo. Subscribe-ka saara, waa ka heli doontaa, sii share garee, asxaabtaadana la sii maaragtay noole garee ayaan ka wadaa. Okay, dhaqaalo horta waxa uu yahay, dhaqaalo waa wada ognahay. Dhaqaale, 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 dhaqaale waxa weeyaan hooyada tashatay oo meel wax dhigatay. Dhaqaale waxa weeyaan hooyada gacanteeda qoyan tahay inta aan waxba gacantooda aysan ku jirin. Gabdho badan waxaa jiro gacantooda waxba aysan ku jirin, laakiin waxa ogaataa in uu Ilaahay mar walba garabkaagu joogo, waqtigu Ilaahay ugu talagalay irsaaqada inuu gacanta kuu saarana uusa maaragtay marna ku siijinayn, dadaalkaagana ay ku xiran tahay. Oo aan ku leeyahay dadaal hooyo, horumar samee, hore u soco, dhexdaada xiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta badan waa inagu guwaabiyaa, canaan baa ku jirta hadaladayda, waxaa ku jiro hadal yaro mararka qaarkood iska kulul, waxaa ku jiro hadal yaro mararka qaarkood, laakiinse inta oo dhan markii waxaas dhan laga wada yimaado waxa waaye waa faa'iido. Ma beentayba? All waa faa'iido. Adduunka waxaa la yidhi wax wax ku siiyo wax badanaa heshaa, laakiin wax wax kuu sheego wax yar ayaad aragtaa. Maanta dahab, god dahab haddaan arko oo dahabkaas aan cid kale aysa ogeyn aan la soo baxo, waa daboolanaa. Bini aadan aan ahay, ma u sheegaya cid bini aadan ma u sheegaya, waa daboolanaa, maalinta labaadaan ku noqonaa. Laakiinse haddii Cali iyo Caasho oo dariskaaga isfureen, islaanta ugu horeysa waxaa ku imaanaysa adeega wadata, xalay Caasho iyo Cali waa isfureen, ma ogtahay alagu leeyahay. Marka waxaa laga wadaa saas u ogsaana. Marka maamahada micnaheeda dhan saasaa laga wadaa. Waxaa rabaa markaa programkayga inaan gudaha u galo maanta, karbaashka adduunka. Midda koowaad oo aan sanadkan aan kala kulmay, sanadkii hore oo aan kala kulmay gabdhaha, waxa weeyaan number one, makeedsato. Makeedsato waa gabadha wax walba soo galaan, lacagtu soo gasho, kharashku soo galo, shaqaysata, wax hesha, ya yacni lacagta si walba usoo geli karta, usoo gasha, haddana aan keedsaninoo wixii sii saarta. Yacni waa kusoo gashay, waa sii bixisay, waa kusoo gashay, waa sii bixisay, waa kusoo gashay, waa sii bixisay. Maba xisaabtamaysidba, war lacagtan maanta meeshaan iga soo gasho, beri inay iga soo geliso Ilaahba oge. Wax aan kala reebta ma jirto, wax kala farsamee ma jirto, aday kuu taalaa. Waa kusoo gasho, waa sii dhibtale, adigana meelaa ku dhibta mataqaani. Waxaa laga yaabaa waxaada u baahnayn, wax guriga uusa u baahnayn, wax ciyaalka aysa u baahnayn, waxaada adigu u baahnayn inaad ku qarash garaysay, laano waxaa tahay makeedsato. Lambar labo, waxaa ii soo baxday matashato. Maba tashatidba, maba hee, maba tashatidba oo kuma tashatid. Waxaan maanta waa ku soo galeen, bal u tasho, kala aruurso, kala waxayso, naftaada daryeel, adiga iska fakar, bal adiga waxaa u baahan tahay fiiri, naftaada dib u fiiri, ilmahaaga dib u fiiri, ya waxaaga bal adiga kala dhaqaalayso, kala dhigdhigo, bal adigu tasho. Ilaa qofka bini aadanka hadduusan naftiisa adiga haddaada u tashanin oo adigu aada fakerin oo maskaxdaada iyo caqligaaga adigu aada miirin, wala yaa kuu imaanayo kuu fakaraya? Ii sheeg cidda kuu imaanayso oo kuu fakarayso oo ku dhahayso walaalay macaantay tasho. Xaggee ka jirtaa? Ma jirto. Tasho wax ku dhahaya ma leh.
Abadan, abadan, abadan. Adigaa lagula inaad tashatid. Marka mararka qaarkood markaa isku aragtid inaada fikirkaaga uusan ahayn fikir aad ku tashan kartidoo oo adduunka aa iska socotidoo nolosha iska socotidoo dadkii kaa horeeyeen horumar sameynayaanoo wax qabsanayaanoo wax maaragtay fakarayaan, waa inaa adiguna meel fadhiisataa. Adduunka waxaana ugu fiican, mataqaanaan, gabdho, gabadha intay meel fadhiisato iyadan cidna waxba u sheegin, iyada iscanaanata. Ya yes, iscanaanata, iyada teem isa siisa, tiraahdo: "Maanta waxaasaa kaa qaldamay, waxaasasaas kaa noqday, see kaaga noqdeen saas?" Oo aadaday. Dad waxaa jira, dadka dad bay u imaanayaan, waxay rabaan dad inay la tashtaan, waa ooynayaan. Sida haddii TikTok ka socdoo kale, waa ooynayaan. Ha ooydee daaya gabadhu, ha nafistee daaya, waa ooyeysaa, abaayo iska samar, abaayo waa helaysaa. Soomaalida waa iska wada calool maaragtay, markii uu hadaaqayo kale hadaaq raaq baan iska nahay, waana indha ku garaadlayaalna waa u badannahay, oo dad caqli ku garaadlayaal Soomaalidu waa ku yaryihiin. Haddii aan dhahno, waxaa dhahaysaa marka: "Abaayo samir, abaayo dulqaado, abaayo waa kuu hagaagaysaa." Gabadhi waa ooynaysa, ooyinteeda way dhamaysanaysaa iyadoo aan weli tashanin, nafteeda aan go-aan ka gaarin, waa iska soo degaysaa. Gabadhaas maxaa ku dhacaya? Maalin walba inay saa u oydo, maalin walba inay noqoto matashato, maalin walba inay noqoto qof maaragtay aan tashaninoo go-aan aan lahaynoo nafteeda aan ka fakerinoo dee nolosheeda iyo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo waxa ay damacsan tahay aysan ka tashaninba. Matashato gabadhaas iyadan waa isoo martay, matashato ah. Number 3, adiga wax kan aad tahay adiga commentigaa kusoo qoraysaa. Number 3 wuxuu noqonayaa, uu gelayaa shalayso. Mataqaanaa labada hadda isoo maraba, ma keedsato iyo matashato, waxaa soo saddexeeyo shalayso. Shalayso iskugu biyo shubanaysaa. Marka shalayso marka mataqaanaa waa labada hadda aan soo sheegay, waa matashato iyo makeedsato. Haddaa aniga intaan laba xamuuradood ama afmaris aan soo gato, aan labadaba halkan aan saarto, beebi meese ii timaado, xabad iga qaadato, kala jijibisto, ma keedsan dee waxaygii ma keedsan, ha ma keedsan. Laakiin haddaan intaan laba xaba soo gato, xabad armaajada meel koro ka saarto ama meel ku qarsado, xabad kale inta soo saarto, ee beebi meesa timaado, ee xabadaan jibiso, xabadii kale ii hartay. Saas waaye ma keedsata. Haddaa maqashid waa saas, lacagtii intaa dhigtay waa wada bixisay. Ma tashato waa idin soo sharaxayo, maskaxdeeda maba u fikirta, wixii ku dhacayna kama tashataba, maba ka toobad keento. Maxaa kusoo haray marka? Qodobka saddexaad adkaatay yah. Qodobka saddexaad oo wuxuu yahay mataqaanaa shalayso. Halkana soo fariisto, waa shalayse. Alla hogaye, alla bahaye, alla maanta i gaartaye, alla aniga maxaa sameeyaaye, tolla-aye, tolbeelaye, wuu malqacadaydii meedayey, digsigii baa jabayey, leerkii waa gubtay, gaaskii baa go'ay, korontadii, alla daaqadii baa jabtay, wuu xaggee ka dhacday? Cunugii ordayaa kuu yimi, "Hooyo, kabaa iga soo gooday." Mid kale ordayaa kuu yimid, "Hooyo, boorsada iskoolka waa ka tareenka uga soo dhex tegay." Mid kale ordayaa kuu yimid, "Hooyo, telefoonkayga waa layga soo dafay." Wuu waay, haddaan tashan lahaa, haddaan keedsan lahaa, haddaan maxaan ku rahda, waxaasoo dhama jirto. Shalayso halkaan iisoo fadhida 24 hours waa ii shalaynaysaa, wow ayay ku jirtaa. Ya halkaana iisoo fadhisaa, shalayso waa ii shalaynaysaa. Haddii markaa shalayse haddii aad aragtid, meesha kama maqano, matashatana kama maqana, ma ka maqna, ma keedsatana kama maqana. Labadaas iyo shalayto waa daris, waa dameer iyo labadooda dhagood. Almuhiim inaad sheekadeeda fahantaan baan rajeynayaa. Haa, waxaa liyi ama afeefsi hore laho ama adkeysi dambe laho. Videoga hortiisa idin sheega, ani ulaha iisoo qaadanina, ha ila dagaalamina, ha ila diririna, ma dagaalama anugu, waa idin sheegay. Marka walaalayaalow, ha hey, ama adkeysi yeelo, adkeysi yeelo, fadhi, iscelceli walaal inta hadlaya. Ha hey, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa inaad marna istaagaysa, marna fadhiisanaysa, laakiin iska fadhi walaal macaantu, warkaygana dhegayso oo dhuux. Ma fahante? Marka shalayso waxay ka shalaynaysaa khasaaradii ay geysatay oo dhan, khasaaradii ay geysatay, xoolihii ay burburisay, lacagtii ay khasaarisay, maxaan ku rahdaa, Adduunkii dhan ay kala haysay, suuxii bay sii socotay, soo socotay, waxba kama hayso. Shalay unbaa kala soo fadhidaa. Shalay maxaa la shalay waa shay xaaraana. Shalay muxuu ku saa'idinayaa? Haddaa maanta shalaydid oo bir shalaydid oo saadama shalaydid, shalays muxuu kuu kordhinaya? Muxuu kuu keenayaa? Walaal macaant, walaal macaant, waxba kuma keenaya shalays. Digsiga jooso kuma alxamayo, kabti luntay kuma tolayo, telefoonka la xaday ma soo celinayo, abadan abadan. Marka gabadha shalaynayso ayaa sii kala baxbaxaysa, baartiyo kale ayaana kasoo dhigi doonaa, halkaanana iniisoo fadhin doonaa, cashara toos ahna waa qaadan doontaan. Waayo aragnimo buuxda ayaa waxaan kusoo qaatay muddadii hadda ini soo waday. Dhaqaalaha wuu ka badan yahay hal sano, laakiinse kumbuleed halkii sano hadda ugu dambeysay oo 2024-ka ahayd ayaan waxa aan soo xirnay ama aan soo arkay waxyaalo badan, tusaalayaal badan, dhaqamo badan gabdhahena Soomaaliyeed ay leeyihiin. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, ashkaal wa anwaac oo waxaa tihiin oo kala duduwanaa tihiin, ma fahanteen? Gabar walbaba waxbay meel bay ku fiican tahay, gabar walbaba meel bay maaragtay wax ka qasaysaa, mid meeshaan wax ka adduun isku dhex karis adduun ah, beris isku dhex karis ah ayaa socda. Almuhiim, videoga inaan intaas kusoo gabagabeyn doona hadduu Ilaaha idmo. Saddexdaas, ma tashato, ma keedsato iyo shalayso, saddexdaas midda aad tahayna commentiga kusoo qor hadduu Ilaah idmo. Waa walaashi Romeo ina leh channelka subscribe-ka ii saar, like-ta saas maahane saas u saar, siina share garee. Inta videogana video kaloo ku qurux badan ku kulmi doono, waxaa inaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.